Warbixinta sannadlaha ee ay soo saarto hay'adda daahfurnaanta dunidu waxay ku sheegtay in Soomaaliya noqotay dalka dunida oo dhan ugu musuqa badan. Soomaaliya waxa ay keentay 8 dhibcood, waxaanay lumisay 91 dhibcood oo ay ka kooban tahay qiyaastii daahfurnaanta dunidu. Dowladda Soomaaliya sannadkii 2016-kii waxa ay keentay 10 dhibcood oo mar kale ka dhigaysa in sannadkii 2017-kii ay hal tallaabo dib u qaaday. Warbixinteennan waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa warbixintaasi iyo waxyaabihii lagu daabacay. Intaynaan u gudagelin, aynu qeexitaan yar ku samayno musuqa. Musuqu waa ka bixitaanka xeerka iyo in loo hoggaansami waayo sharciga, ama waa ka faa'iidaysiga maqnaanshaha xeerka lana meel marsado masaaliix shakhsiyadeed ama koox gooniya. Hay'adda daahfurnaanta ee dunidu waxay leedahay qeexitaan gooni ah oo in si aan sax ahayn loo adeegsado xilka bulshada si loo fushado masaaliix shakhsiyadeed amase mid kooxi leedahay. Musuqmaasuqu waxa uu burburiyaa maslaxadda bulshada. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah laaluushka. Laaluushku waa inaad bixiso xoolo si lagugu fuliyo howlo dowladeed, amaba waa mid aad xaq u leedahay in lagu qabto. Waxaa kale oo ka mid ah in aad cid u kaxaysato si wejigooda wax lagugu qabto amase shaqo lagugu siiyo. Waxaan filayaa, daawade, in aynu isla garannay waxa uu yahay musuqu. Haddaba warbixintan ay soo saartay hay'adda Transparency International ayaa sheegtay in Soomaaliya noqotay dowladda ugu musuqa badan dunida. Maxay tahay sababtu? Bal aynu isla garanno. Transparency International waa hay'ad aan dowli ahayn oo la aasaasay sannadkii 1993-kii, waxaana fadhigeedu yahay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Waxayna sannad walba soo saartaa jaantus ay samaynayso dalalka ugu daahfurnaanta badan iyo kuwa ugu musuqa badan. Sannadkan warbixinta ay soo saartay, saddex meelood laba meelood waxa ay hoos mareen darajada 50aad, lix ka mid ah dowladaha ugu musuqa badan. Waa dalal muslin ah, shan ka mid ahina waaba dalal carbeed. 6 milyan oo ka mid ah dadweynaha dunida waxay ku hoos nool yihiin dowlado musuq hadheeyey. Dalalka ugu musuqa yar waa dalalka Yurubta Galbeed. Celcelis ahaan waxay sitaan 66% darajo guud ahaanba. 12-ka dal ee ugu musuqa yar waa Jarmalka, Ingiriiska, Holland, Las Vegas, Canada, Sweden, Singapore, Switzerland, Norway iyo Finland, Denmark iyo New Zealand. 12-ka dal ee ugu musuqa badan waa Iraaq, Venezuela, Kuuriyada Koonfureed, Guinea, Libiya, Suudaan, Yeman, Afghanistan, Suuriya, Koonfurta Suudaan iyo weliba Soomaaliya. Dalalka Carbeed oo dhammi waxay ka hoos mareen darajada 50, waxaanay xisaabsan yihiin dalalka musuqu hadheeyey marka laga reebo Imaaraadka iyo weliba Qatar. Haddaba Soomaaliya maxay ku gashay kaalinta? Dhinaca garsoorka, Soomaaliya kama jirto maxkamad si dhab ah u shaqaysa oo ay dadweynuhu ka helaan garsoorka. Dadka rayidka ayaa lagu maxkamadeeyaa maxkamadaha milatariga. Bilayska Soomaaliya ma aha kuwa si dhab ah uga amar qaato dowladda. Waxaa jira shirkado amni oo magaalada Muqdisho ka howlgala, kuwaasi oo qabta howlo amni ee bilayska u xilsaaran yihiin. Dhinaca dhulka, dadka haya xilalka dowladda ayaa habeeya ama iibiya hantida qaranka. Burburka ka dhacay dalka waxaa la waayey kalsoonidii dadku ku qabeen dowladda. Bishan ayay dowladda Soomaaliya cashuur ku soo rogtay ganacsatada iyo bulshada. Ganacsatada ayaa ka hortimi oo samaysay shaqo joojin socota muddo 2 maalmood ah. Shakhsiyaad fadhigoodu yahay dalka dibaddiisa ayaa bixiyey shatiyaadka kalluumaysiga ee badda Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya 2017-kii ayaa la sheegay in ay tahay tii ugu musuqa badnayd ee ka dhacda Soomaaliya. Malaayiin lacag ah ayaa lagu gadanayey codka xildhibaanada Soomaaliya. Waxaasi oo dhan ayaa waxay Soomaaliya ka dhigtay in ay noqoto dalka dunida ugu musuqa badan. Warbixintan ayaa kala saaraysa Somaliland iyo Soomaaliya. Hay'addan ayaan aqoonsanayn jiritaanka Somaliland. Somaliland oo aan waxba ayna ka dhexayn Soomaaliya iyo maamul goboleedada oo iyaguna si dadban uga madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hay'adda ayaa ugu dambayntii dowladaha u soo jeedisay talooyinkan: waa in dowladuhu iyo ganacsatadu ay dhiirigeliyaan xorriyadda hadalka.
Waa in la sameeyo bulsho furan oo ka qayb qaadata howlaha socda. Dowladuhu waa in ay warbaahinta u fudaydiyaan sidii ay u qabsan lahaayeen shaqadooda iyagoo aan la cabsi gelinayn ama aan la caburinaynin si ay u gutaan howlahooda shaqo. Dowladaha iyo rayidkuba waa in ay fudaydiyaan helitaanka xogta ay hayaan. Xogta oo la helaayo waxa ay fudaydinaysaa in isla xisaabtani meesha yimaado.